لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Qaaluu waxay dhaheen qowmu Nuux: anu'minu laka, ma kuu rumaynaynaa? Nusadiqu laka, ma kuu rumaynaynaa? Liqowlika, qowlkaaga miyaan kuu rumaynaynaa, Nuuxow? Watabacaka waqad itabacaka, xaal ay ku raaceen, arardaluuna, kuwa hooseynta badan ay ku raaceen wey, al aqaluuna jaahan, kuwa sharafta yar ay ku raaceen wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaad wa atbaacuka, adiga kuwa ku raacana, xaal jamcu taabicin wey, mubtadaun wey. Wa atbaacuka, adiga atbaacdaaduna xaal al ardaluuna ay yihiin kuwa hooseynta badan ay yihiin wey, assafalatu, kuwa hooseeye ay yihiin wey. Wadaalika kalxaakati, kuwa dharka tola, iyo wal ahsaakifati, kuwa kabaha tola oo kale wey. Waxaasaa ku raacaye, ma ku raacaynaa wey? Wuxuu leeyahay muxashigu: haadaa min sakhaafati cuquulihim wey, cuquushooda xumaanteeda ayuu ka ahaada wey, iyo wa qasri ra'yihim, ra'yigooda gaabnaashadiisa, calaa xudaami dunyaa, adduunyada birbirkeedana uu ku gaaban yahaw. Xataa jacaluu, ilaa ay ka yeeleen, caqligoodiibaa xumaadoo gaabtay, xataa jacaluu atbaaca almuqiliina, kuwa yaraysta, min adunyaa, adduunyada yaraystay, raacidooda ilaa ay ka dhigeen maanican, mid diidahaya, min itibaac mayaka raacidoodii waaya. Kuwaas hadday ku raaceen, maba ku raacaynay leeyihiin. Wa jacaluu iimaanahum, waxay ka yeeleen rumayntooda, bimaa ay rumeeyaan, yadcuuhum ilayhi, waaya ayaka uu Nuux ugu yeerahayo, daliilan bay ka dhigeen calaa budlaanihi wey, baadilnimadiisa daliil uga dhigeen. Waxay dhaheen inaad in waxaad nagu yeerayso inay baadil yihiin waxaa u daliila hadda waxaa ku raacay safaladii ku raacday dhaheen. Caqli xumaantooda halkaas uu gaaro. Safaladan iyo ardaluuntan waxaa laga wadaa fuqaraau nnaasi wa ducafaauhum baa laga wadaa. Markaasi waxay dhaheen kuwan hadda ku raacahaya waxay kaa rabaan sharaf bay kaa rabaan, cuntay kaa rabaan, si kale ku raaci mahayaan, iimaanku dhab kama ahan. Qaala nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: wamaa cilmii, aniga ogaalkaygu muxuu yahay? Ayu cilmin, cilmigeebaa lii aniga ii sugnaaday, bimaa kii maxaa iigu sugnaaday, kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna, kuwa camal falahaya wey. Waxa ay camal falahayaan yaa cilmi aniga iguma sugnaanin buu leeyahay. Almuraadu intifaau cilmi, ogaalkiisa anfoonaashadiisa weeye, bilikhlaasi uu ogyahay, biikhlaasi acmaalihim, acmaashooda la khalisideeda ogyahay, iyo wadilaacihim, daalacashadooda, iyo wadilaacihi, asaga daalacashadiisa, calaa saraa'irihim wa bawaadinihim uu ogyahay, laanfintiisa wey muraadku wey. Acmaalshoodu inay khaalista anugu ma ogi yaa wuxuu leeyahayoo siraryaashooda iyo baadinyaashooda ma aanan daalacan wey. Marka wuxuu inay dhab ka yihiin iyo in kale anigu kala garamayo, cilmigaas anigu malihi buu leeyahay. In xisaabuhum maa xisaabuhum, ayaka xisaabkoodu ma ahaanin, ilaa calaa Rabbii, Rabbigay korkiisa ma ahaan, cid kale ma ahaanin wey. In xisaabuhum maa xisaabuhum, xisaabkoodu ma ahaanin, ilaa calaa Rabbii, Rabbigay korkiisa ma ahaanin, fayujaaziihim, oo amaal marinhayaa. Daahirkoodan haya hadduu khilaafsan yahay baatinkooda, hadduu khilaafsan yahay yaa Ilaahay baa xisaabinahaya. Low tashcuruuna, haddaad ogaa lahaydeen, taclamuuna, haddaad ogaa lahaydeen, daalika kaa haddaad ogaa lahaydeen wey, baatinkooda haddaad ogaa lahaydeen yaa waayahaw, maa cibtumuuhum, ma aadan ceebaynina wey, ma aadan ceebaynina wey, ma aadan ceebayseen wey. Maa cibtumuuhum, ma aadan ceebayseen wey. Nasabtumuuhum lilceybi, ceeb ma aadan nisbayseen wey. Hee baadinkooda ayaadnaan ogeyn buu leeyahay. Kolkaasi markaasi waxay dhaheen bal iska buri bay dhaheen, haddaad rabta inaan ku raacno iska buri wey. Waaye wuxuu leeyahay waayaha. Wa fi lqurdubiyi fii suurati Huud: sa'aluuhu, waxay su'aaleen Nabi Nuux, an yadruda alaraadila, inuu buriyo wey, aladiina aamanuu, kamaa sa'alat Qurayshun annabiya, say u weydiisay, an yadruda almawaaliya, inuu raacdeeyo, iyo walfuqaraa'a. Waayaha markaasuu wuxuu leeyahay: wamaa ana, anugu ma ihi, bidaaridi aladiina.
Kuwii mid raacdaynhaya ma ihi wey. Wamaa ana anugu ma ihi dhe bidaaridi lmu'miniina, mu'miniinta mid raacdaynhaya ma ihi wey. Hadda aniga waxaa la ii diray mukalafiinta dhan baa la ii dira wey. Aqniya ha ahaadeen, araadil ha ahaadeen, kulligood waa la ii dira wey. Marka dadkii la ii diray saan u raacdaynhayaa wey. In ana maa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun mid digahaya maana wax kale ma ihi, mubiinun digidiisu caddahay, bayinul indaari digidiisu ay caddaha wey. Saas baan aha wey. Marka dadkii la ii diray kalama godba kara wey. Qaaluu waxay dhaheen lain lam tantahi haddaadan reebtoon yaa Nuuxu Nuuxow camaa taquulu lanaa waxa aad noo leedahay haddaadan ka reebtoonaan yaa latakuunanna ahaatide oo ahaatide wallaahi min almarjuumiina kuwa la rajmiye mid ka mid a bilxijaarati dhagaxyaasha lagu rajmiyey aw bishatmi ama cayda lagu rajmiye wey. Dhagaxan kugu dilaynaa ama aad baan kuu cambaaraynaynaa waa kuu caayaynaa. Ilaahan aad sheegayso haddaad ka reebtoonaa weyso. Marka waa uu ka quustay, iimaankooduu ka quustay. 950 sano ayuu dacwada ugu yeerayay. Markuu ka quusto la hadlaa, Rabbi la hadlaa. Qaala Nuuxu wuxuu rabbi yaa rabbi rabbiyow ina qowmii aniga qoomkaygii kadabuuni waa i beeniyeen. Ee faftax beynii aniga iyo wa baynahum dhexdooda kala xukmi, fadxan kala xukmina kala xukmi wey. Uxkum ilaahu kala xukmi wey. Uxkum baynana bimaa yastaxiquhu kullun mina, mid kastoo annaka nagamida wuxuu mutaysanayo ilaahu ku xukmi wey. Anzil ilcuquubata iyo walhalaaka bihim ayaka ilaahu ku dejiyo wey. Wanajinii anigana ilaahu i kori, waman macii aniga wixii maciga ahaadana ilaahu kori, oo min almu'miniina mu'miniintana ah waxa maciga ahaado wey, ilaahu kori wey. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yihi faanjaynaahu Nuux waa aan korinay, waman macahu wixii maciisa ahaadana waa aan korina wey. Asaga iyo wixii la joogay waa aan korinu dhaha ilaahay wey. Filfulki doontii baan ku korinay almashxuuni ee la buuxiye wey, almamluu'i min annaasi dadka laga buuxiyey, waalxayawaani wa min alxayawaani xayawaanka laga buuxiyey, waadayri wa min adayri shimbiraha laga buuxiye wey. Taasaan ku korinay wey. Uma markaan korina ka bacdi aqraqnaa waxaan hafinay bacdu bacda injaa'ihim ayaga korintooda, Nuux iyo wixii macooda ahaaday korintoodii bacdigeed waxaan hafinay albaaqiina kuwii ka baaqi noqday min qowmi ka baaqi noqday yaa ayaan hafina wey. Waa hafinuu leeya Ilaahay. Oo Nuux iyo waxaa la socda waxay ahaayeen baa la yiriyo waaye 80 wey oo rag iyo dumar isugu jira wey. Inna fii daalika ihlaagaas waxaa ku sugnaaduu yahay Ilaahay qowmu Fircoon la halaajiyey la aayatan cibro qaadasho ayaa ku sugnaata wey. Dadka ka dambeeya ayaa cibro qaadasho ugu sugnaata wey, oo kufaar Quraysh ay ka mid yihiin wey. Wamaa kaana aktaruhum aktarkoodu mu'miniina mu'miniin ma ahaanin wey, aqal unbaa mu'miniin ahaa wey. Wa ina rabbaka rabbigaa lahuwa rabbigaasi alcasiizu waa la qaalib ah wey. Gaalada waa ka arsanahayaa, alraxiimu mid naxariisasho badan weeye, mu'miniinta waa korinahayaa waa kaa. Kadabad Caadun ree Caad almursaliina bay beeniyeen wey. Waay mursaliintii bay beeniyeen ree Caad ko id waqti bay beeniyeen qaala lahum ree Caad akhuuhum oo uu yidhi Huudun Huud ahaaw, nasaban ugu walaal ahaaw. Wa kaana Huud wuxuu ahay taajiran ganacsade jamiila suurati ee suuradiisu ay qurxuun tahay, yushbihu Aadama nebi Aadam buu u ekaaw. Wa caasha min alcumri wuxuu ka noolaaday 464, 464 sano ayuu noolaaday. Id waqti ayayna beeniyeen qaala lahum akhuuhum walaalkood uu yidhi Huudun ahaa alaa tattaquuna war maa Ilaahay ka baqdaan wey, oo waxaan aad samaynaysaan oo gaalnimada iyo macaasida kale ama iska daysaan wey. Innii anigu rasuulun mid la dira ayaan ahay ilaykum adinka ayaa la iisoo keendira wey, rasuulkaasoo amiinun ee la aamino wey. Ee fattaqullaa war Ilaahay ka baqa, wa adiicuuni warkaygana yeela. Wamaa as'alukum ini su'aali mahayo calayhi calaa tabliiqi risaalati min ajrin ajran ujro inku weydiisan mahayo. In ajriya maa ajriya aniga thawaabkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina caalamyaasha rabbigooda rabbiga korkiisa maahane cid kale ma ahaanin, cid kale waxba ugama rabo anugu wey. Waayo saddex arrimood ayuu marka ku haydaareeya wey oo ay samay jireen wey.
Oo dembiga ka soo hara wey. Wuxuu leeyahay: atabnuuna, war ma waxaad ka dhisaysaan, bikulli riicin, meel sarraysa oo kasta, makaanin, makaan sarreeye oo kasta. Waxaan rabaa, atabnuuna, war ma waxaad ka dhisaysaan, bikulli riicin, meel sarraysa oo kasta ma waxaad ka dhisaysaan makaanin, makaan kasta ma waxaad ka dhisaysaan oo murtaficin ee koreeya ma waxaad ka dhisaysaan aayatan, dhismo miyaad ka dhisaysaan, binaa'an, dhismo miyaad ka dhisaysaan oo calaman kal calami, calam oo kale ah wey, fil irtifaac, koraynta calam oo kale ah wey. Lilmaarati, maarada miyaadna uga dhisaysaan wey, maarada miyaad uga dhisaysaan wey. Tacbathuuna, xaal aad ciyaaraysaan miyaadna ka dhisaysaan wey, biman aad ku ciyaaraysaan yamuru bikum, adinka inay soo mara. Wa taskharuuna minhu, maariinta xaal aad ku jeejeysaysaan miyaad ka dhisaysaan wey. Waljumlatu, jumlada oo tacbathuuna ah waxa lagu fasirayana waa la mide, xaalun weeye min damiiri tabnuuna baa laga xaalaynayaa. Oo dadka maarada markay guryahaas dheerdheer u jeedaan waxay isleeyihiin meeshan dad baa degane, bal ku leexdo oo cunto iyo cabitaan iyo waxweydiista, markaasay ku jeejeesi jireen. Atabnuuna bikulli riicin, meel sarraysa oo kasta, aayatan, dhismo miyaad ka dhisaysaan wey, binaa'an maad ka dhisaysaan, calaman ka calamin xaal uu yahay fil irtifaaci, lilmaarati miyaad u dhisaysaan. Tacbathuuna, xaal aad ciyaaraysaan miyaadna ka dhisaysaan, biman aad ku ciyaaraysaan yamuru bikum, adinka inay soo mara. Wa taskharuuna minhum, maariinta xaal aad ku jeejeysaysaan miyaadna ka dhisaysaan wey. Waljumlatu, jumladu xaalun wey min damiiri tabnuuna laga xaalaynayaa. Watattakhiduuna, warma waxaad yeelanaysaan, baarka Allah inku dhiftee, masaanica, barkada miyaad yeelanaysaan wey, barkadahaasoo lilmaa'i, biyaha u sugnaadeen wey. Waayahay, taxta alardi, dhulka hoostiisa miyaad ka yeelanaysaan wey. Lacallakum takhluduuna, kuwa waarahaya xaal aad lamidtiinna miyaad yeelanaysaan wey. Kaannakum takhluduuna fiiha, ardada xaal aad ku waaraysaan oo kale miyaad u yeelanaysaan, oo laa tamuutuuna, aadna dhimanaynina wey. Waaya, saasuu leeyahay. Lacallakum takhluduuna, kaannakum takhluduuna, kuwa ku waaraya xaal aad lamidtihin miyaadna dhisanaysaan, fiiha, ardadana aad ku waaraysaan, oo walaa tamuutuuna, aadna dhimanaynina wey, aadna dhimanaynina wey. Oo wuxuu ku haydaaraynayaa dhismahaas maahane, waxa weeyo waayahay, waa inay dhismaha samaysanahayaan ayakiyo isdhahayo, ayakoo arrinta ka dhigahaya inay dhulka ku noo weligeed joogayaan oo bacdina inkirahayaan. Waaya, waa ka ku dhahayaa raajiina wa mu'amiliina an takhluduu fi dunya, inaad ku waartaan, liinkaarikum albactha, bacdiga aad inkiraysaan aad ugu waartaan wey. Watawbiiqu xiinaidin daahirun wey. Bacdiga ay inkirahayaan iyo muxaasabo iyo jaza ay inkirayaan, inay barkadahan u samaystaan buu diidahayaa. Midda saddexaad, wa idaa badashtum, haddaad qabanaysaan, bidarbin, dil haddaad ku qabanaysaan, aw qatlin dil, bidarbin, garaac haddaad ku qabanaysaan, aw qatlin, dil haddaad ku qabanaysaanna, badashtum, waad qabanaysaan, jabbaariina, kuwa qasbahaya xaalaatihin baad qabanaysaan, min gayri ra'fatin, turid la'aanteedii ayaadna qabanaysaan wey. Oo macnaha naxariis la'aan ayuu ku haydaarinayaa, naxariis la'aan buu ku haydaarinayaa. Wuxuu leeyahay haddaad qabanaysaan, badshiga waxa weeye albadshu assadwatu, waa qabashada, iyo walakhdu, qabashada, bicunfanka lagu qabanahayo. Macnaha wax haddaad ciqaabaysaan adinkiyo si naxariis la'aan baad u ciqaabaysaan. Wa idaa badashtum, haddaad qabanaysaan, bidarbin aw qatlin haddaad ku qabanaysaan, badashtum, war ma qabanaysaan, jabbaariina, kuwa qasbaya xalaatiin maad qabanaysaan, min gayri ra'fatin, turid la'aanteed miyaad qabanaysaan. Saddexdaas arrimood ku haydaariyey. Fataquu llaha, war Ilaahay ka baqa, fii daalika, kaa Ilaahay uga baqa wey. Saddexdaas arrimood Ilaahay uga baqa waayo. Wa adiicuuni, anigana adeeca, fii maa amartukum bihi, waxaan ini amray yaa igu adeeca wey. Wataquu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii, Allahaasoo amadakum, inii nicmeeyey, ancama calaykum, korkiina u nicmeeyey, bimaa kiina inkugu nicmeeyey, taclamuuna, aada ogtihiin wey.
Waxaad aad ogtihiin Allihii inkugu nicmeeyana Allahas ka baqa wey. Oo min anwaaci nicami, nicmooyinka anwaacdeediia, alxaasilati lakum inii xasisho wey. Taasi waa mujmala, nicmooyinkuu faahfaahinaya. Amadakum, Ilaahay wuxuu inkugu nicmeeyey, biancaamin, nicmooley, iyo wa baniina, wiilal, iyo wa jannaatin, beero, basaatiina, beergeedadyaal, iyo wa cuyuunin, ilo, anhaarin, webiyaal ayaa Ilahay inkugu nicmeeye wey. Waxaasu shukri bay u baahan yihiinoo innii anugu akhaafu calaykum, korkiinna waxaan uga baqayaa, in lam taquumuu bishukri haadihi nicami, nicmooyinkan shukrigooda haddaadna u qumin, waxaan korkiinna uga baqayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda. Waaya, yoomkaasoo cadiimin weyn, fi dunyaana laynku cadaabo, waalaakhirati wa fi laakhiratina laynku cadaabo, in casaytumuunii, haddaad icaasisaan wey, cadaabkaasaan ka baqahayaa. Fa ina kufraana nicmati, nicmada lagu kufriyo, mustatbicun lilciqaabi, ciqaab buu ka raacidi weydiinaya, ciqaabaa daba taagan. Kama ana shukraha, nicmada shukrigeeduba, mustatbicun, soo uga raacidi weydiinayo, liziyaadatiha, ziyaadadeeda wey. Haddaad nicmada ku shukrisana ziyaadada helaysaa. Qaala tacaala: lain shakartum laasiidanakum, alaaya wey. Sawaaun calaynaa, korkeenna waxaa ku egay dheheen. Qaaluu, waxay dhaheen, sawaaun calaynaa, korkeenna waxaa ku eg, mustawin cindanaa, agteenna waxaa ku eg, Huudow, awacadta, wacdisayaa, na wacdisayaa, am lam takun min alwaacidiina, kuwa wacdiya kama mid ahaana, taas korkeenna waa ku egtaawo, aslan, asal ahaanba uga mid ahaanaawo. Sawaaun calaynaa, korkeenna waxaa ku eg, mustawin cindana, agteenna waxaa ku eg, awacadta, wacdisaya, am lam takun, kama mid ahaanayna, kama mid ahaana min alwaacidiina, kuwa wacdinahaya waayaa kama mid ahaana, aslan, asal ahaanba uga mid ahaana wo. Waxaa agteenna ku eg inaadna wacsiiyey iyo inaadan dadka wacdiyaba ada ka mid ahaynba wo. Macnuhu waa kan. Ay laa narcawi, annaku u laaban mayno oo waxyaalaha saddexda oon samaynayno ka laaban mayno, liwacdika, liajli wacdika, wacdigaaga daraaddiisna u laaban mayno wey. In haadaa maa haadaa, kanina ma ahaanin, alladii kaasoo khawaftana bihi, aada nagu cabsiisay, kanina ma ahaanin, ilaa khuluqu lawaliina, kuwii horreeyey yaa been uumashadoodii ma ahane wax kale ma ahaanin. Ikhtilaaquhum, been uumashadoodii, iyo wakadibuhum, been uumashadoodii maahane wax kalena ma ahaanin wey. Waxaan aad daldalayso waa ummadihii hore beentoodii wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd bidamil khaa'i wey, iyo wallaami wey, laamta la godo, khuluq la yidhahdo, khuluqul awaliina la yidhaahdo. Marka maa haada markaas maxaa lagu ishaarayaa? In haadaa maa haadaa, kan ma ahaanin, alladii kaasoo naxnu anaku calayhi, maga korkiisa aan nahay, oo min allaa bacsa, bacsi inuusan jirin ah, kaasi ma ahaanin ilaa khuluqul awaliina, kuwii horeeyey dabiicadoodii maahane wax kale ma ahaanin. Dabiicatuhum, dabiicadoodii, iyo wa caadatuhum, caadadoodii maahane wax kale ma ahaanin wey. Waaya, ummadihii hore yaa arrintoodii waayay leeyihiin, waa dabeecadoodii iyo caadadoodii wey, kuwaasaan ku raacsannahay. Wamaa naxnu anakuna ma nihin bimucadabiina, kuwa la cadaabayana ma nihin wey. Calaa maa naxnu calayhi min alacmaal, acmaashan xunta oon ku sugannahay na loo cadaabi maayo, waa wax fiican bay ay ku leeyihiin. Fakadabuuhu, Nabiyullaahi Huud way beeniyeen, bilcadaabi, cadaabkii bay ku beeniyeen wey. Oo macnaha bilcadaabi ba'da ku jirta bimacnaa fiyo, macnaha fii waciidihi lahum, ayaka ugu goodinaya, bilcadaabi, cadaabkii ugu goodinayay ku beeniyeen wey. Markay ku beeniyeen, fa ahlaknaahum fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaan ku halaajinay, biriixi, dabayl baan ku halaajina wey. Waaye waa riixun baaridatun shadiidatu sawt, shadiidatu sawt, laa maa fiiha, biyo uusan ku sugnayn wey. Wasulidad calayhim, korkooda waxaa lagu diray, sabcu layaalin iyo wa amaaniyatu ayaam baa lagu dira wey. Awaluhaa min subxi yowmi alarbicaa lihamaanin baqiina ka hareen min Shawaal, wa kaanat fii cajuusi shitaa, Shitaha aakhirkiisayna ahaato wey, baa la halaajiye wey. Ina fii dalika, halaajintaas waxaa ku sugnaatow dhaa Ilaahay, la aayatan, cibra ku sugnaata wey. Dadka ka dambeeya reer Caad ayaa waa cibra ugu sugnaata wey. Wamaa kaana akharuhum, akarkooduna, mu'miniina, mu'miniin ma ahaanin. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa Rabbiga alcasiisu, alla qaalib ah weeye, alraxiimu, alla naxariis badan wey. Alcasiiz weeyo, waa ka halaajiyey gaaladii wey. Alraxiim weeyo, muminiintana waa badbaadiye wey. Waay, kadaba Thamuudu, reer Thamuud, almursaliina bay beeniyeen wey. Mursaliintiina waa beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala lahum, oo u yidhi, akhuuhum, walaalkood Saalixun ahaa, alaa tattaquuna, war Ilaahay maa ka baqdaan wey? Innii anugu rasuulun, mid la dira baan ahay, ilaykum, adinka intii kaa laynii soo diray, rasuulkaasoo amiinun la aaminay. Ee fattaqullaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni, anigana i adeeca. Wamaa as'alukum, inii su'aali mahayo, calayhi, calaa tabliiqi risaalati, min ajrin, ajran, ujra inku weydii mahayo. In ajriya, maa ajriya, aniga ajarkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamyaasha rabbigooda, Rabbiga korkiisa ma ahani wey. Cid kale waxba kama raba wey. Waaya, marka waxaa la leeyahay Thamuudkaas wey. Waaya, wuxuu leeyahay walaalkood buu ahaa xagga nasabka, waa liijtimaacihi macahum fi labi alaclaa. Wa caasha Saalixu min alcumri, wuxuu ka noolaadaa 280 sanatan wey. Baynahu iyo wa bayna Huudin 100 sanatin baa udhaxaysa wey. Ko wacdigiibuu wataa weli Saalix wey. Ko atudrakuuna, war ma laynkaga tegahayaa ree Thamuudow, war ma laynkaga tegahayaa fii maa haahunaa, halkan wixii ahaaday? Haahunaada adduunyaduu ku ishaarahaya, walmuraadu bihi haahunaada aldunyaa baa laga wadaa. Atudrakuuna, ma laynkaga tegahayaa fii maa haahunaa, halkan wixii ahaaday oo min alkhayri ah ma laynkaga tegahayaa? Khayrkan adinku isaga dhex jira miyaa laynkaga tegayaa? Aaminiina, kuwa Aamina xaalaatin miyaa laynkaga tegahayaa? Fii maa haahuna marka maxay taha? Fii jannaatin miyaa laynkaga tegahayaa, beero iyo wa cuyuunin, ilo yaa ilo biyood ah, iyo wa zuruucin, abuuryaal miyaa laynkaga tegahayaa? Wa naqlin, geetimireed miyaa laynkaga tegahayaa oo dalcuhaa, fiideedu, hadiimun, mid fudud ay tahay, ladiifun, mid fudud ay tahay, layinun, mid jilicsan ay tahay wey, miyaa laynkaga tegahayaa? Barwaaqadan aad haysataan miyaa laynkaga tegahayaa? Maya, laynkaga tegi maayo. Dad rumayn weysa waa layn halaajilhayaa. Watanxituuna min aljibaali, buuraha ma waxaad ka miyaad, watanxituuna min aljibaali, buuraha xaggooda ma waxaad ka qoranaysaan buyuutan, guryo miyaad ka qoranaysaan? Farihiina, kuwa kibray xaalaatiin, badiriina, kuwa qooqa xaalaatiin baad ka qoranaysaan wey. Istifaamku waa tawbiiqi wey. Waayahow, ko maxalu tawbiiquna waa farihiinadaas wey, ee qorashada la diidi mahayo. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed faarihiina, kuwa dhugmale xaalaatiin, xaadiqiina, kuwa dhugmale xaalaatiin miyaad qoranaysaan wey. Marka adinkoo barwaqadaas ku jira oo guryahana ka qoranahaya yaa buurahaas, meelaha oo dooxadaana ka dhisanaya guryo, ee xilliga kulaylahana soo aadahaya dooxada, xilliga kulaylahana buuraha aadahaya, ma in saas laynkaga tegayaad u malayseen? Maya wata ka baqinina wey. Fataqullah, war Ilaahay ka baqa, wa atiicuunii, anigana i adeeca, fii maa aamurukum bihi, waxaan ini amray igu adeeca wey. Walaa tudiicuu, hana raacini, hana yeelinina, amra almusrifiina, kuwa xadgudbay amarkooda ha yeelinina wey. Walaa tudiicuu, ha adeecinina, amra almusrifiina, kuwa xadgudbay amarkooda ha adeecinina. Aladiina, musrifiintaasoo, yufsiduuna fi lardi, dhulka fasahaadinaya, bilmacaasi, macaasida ku fasahaadinaya, oo walaa yuslixuuna bidaacati illaahi, Ilahay daacadiisana aan ku suubinayn wey. Marka musrifiinta wuxuu ka wadaabaa la yidhiyo almuraadu bihim almushrikuuna waaye. Qiila waxaa la yidhi almuraadu bihim atiscatu, waa kuwa aladiina kuwaasoo caqaru naqat, hasha boqon gooyeen oo noo soo socda wey. Waaya, nimankan oo reer Thamuud waay, waxaan rabaa ha nimankan reer Thamuud, kaana alwaaxidu minhum, ayaka mid ka mida wuxuu ahaa yaciishu 300 sanatin wey, 300oo sano ayuu noolaanayay, ilaa 1000 sanatin, ilaa 1000 sano laga gaaro wey.
Wakadaa kaana qowmu Huudin, qowmu Huudna saasay ahaayeen. Markaase guryo aan dhammaanayn bay samaysanhayaanoo derbigaa intay u tagaan buurtaas bay guri ka qoranahayaan, dhagxaantaasi guryo ka qoranahayaan, weligood aan ka baaba'ayn. Qaaluu waxay dhaheen: inamaa in kala maya anta adugu min almusaxariina, kuwa lagu sixir badiyey mid ka mid ayaa taawa, alladiina kuwa mid ka mid ayaa tahay suxiruu kaiiran, wax badan la sixray, xataa halaba, ilaa sixirkii uu ka qaalib noqdo calaa caqlihim, caqligood uu ka qaalib noqdo. Saasaa taaw, nin sixirka intuu ka batay caqligiisa uu ka qaalib noqdaa taaw madhaafo. Maa anta adigu ma tiiday dhaheen aydan laabanayo waaye ilaa basharun binu aadan maahna wax kale ma tihid. Saad u aheed, saad saaxir masxuur saad u aheedba, maa anta adiguna ma tihid ayadan laabanaye ilaa basharun binu aadan maahna wax kale ma tihid oo mitluna annakoo kale ah wey. Fa kayfa taddaci annaka rasuulun ilayna, ina loo soo diray saa u sheeganaysaa marka wey, xabadba nama dheerida wey. Fa'ti biaayatin, aayad la kaala wey, aayad mucjiso ah la kaalay, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mida, fii risaalatika aad ku run sheegaysid wey. Saasay dheheen. Markaasuu yidhi: Maxaa rabteen? Risaalada rabteen, mucjisada rabteen sheegta wey. Waxay dhaheen: buurtaas hal waa inay ka soo baxdaa oo tima badan, markay soo baxdo nibiga ayada la mid ah waa inay dhashaa wey. Ilaahay buu baryey, sidiiba arrintii u dhacda wey. Markii hasha ay soo baxday uu laba arrimood uu amrahayaa, waa la dardaarmo, laba arrimood kula dardaarmo. Waa ka qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux, qaala wuxuu nabiyullaahi wuxuu yidhi yo waayahaw nabiyullaahi Saalix wuxuu yidhi: haadihi midaani naaqatun hal wey, waa hal wey. Lahaa waxa uu ahaaday shirbun, nasiib baa u ahaaday, nasiibun baa u ahaaday min almaai, biyaha ayuu nasiib uga ahaada wey, maalin bay leedahay. Walakum adinkana waxaa inii ahaaday shirbu yowmin, maalin nasiibkeedii, yoomkaasoo macluumin ee layska yaqaano wey. Adinkuna maalin baad leedihiin wey. Kow, biyahaas maalinteedii aan lagu cariirin, waa dardaaranka koobaad. Midka labaadna, walaa tamasuu hashaas bisuu'in, xumaana ku taabanina, dhibaataa u geysanina, oo fa yaahudakum cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed ou ini qabto, yoomkaasoo cadiimin weyn, bicudumi alcadaabi, cadaabka weynankiisana ku weyn weeye, oo cadaab weynin badan, macnaha maalin weyn cadaabkeeda ou ini qabto markaas wey. Maalintu waxay u weynaanaysaa cadaabka ku sugan baa weyn weeye. Waaya waa ka wuxuu leeyahay can Abi Muusa Alashcari waxaa lagu wari qaala wuxuu yiri radi Allahu tacaala canhu: ra'aytu mabrakaha, hashaas meeshay fadhiisata baan arka wey. Fa idaa huwa situuna diraacan, waa 60 dhudhun oo fii 60 diraacan, 60 lagu dhuftana ahaado wey. 60 dhudhun isku weer ah bay fadhiisa jirtay intay weynan ka baqato wey. Uma wasaahum Saalixu biamrayn: alawalu lahaa shirbun, waathaani laa tamasuha bisuu'in wey. Oo wuxuu leeyahay maalin bay cabaysaa biyaha wey, adinkuna maalin. Laa tusaaximukum fii yowmikum, inku cariiri mayso ee walaa tusaaximuhaa fii yowmiha, maalinteeda ku cariirinina wey. Wa fii yowmiha, maalinteedana tashrabuuna min labaniha, caana inkugu filantahay caanaheeda cabaysaan wey, caana ugu filadu. Facaqaruuhaa, shay waa boqongooyeen, caqarahaa bacduhum baa boqongooyey, biridaahum, baaqiinta ridahooda ayuuna ku boqongooye wey. Fa asbaxuu, waa ay waabariisteen, naadimiina, kuwa ka shallaaya xalayyihiin, calaa caqrihaa, boqon dhabiddeeda ayagoo ka shallaayay ayay waabariisteen wey. Fa akhadahum alcadaabu baa qabtay almawcuudu bihi ee la yabooha wey. Fahalakuu, way halaagsameen wey. Ina fii dalika, halaagaas waxaa ku sugnaada laayatan, cibraa ku sugnaatay. Wamaa kaana akharum, akarkooduna mu'miniina, kuwa rumeeya ma ahaanin wey. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa rabbigaas alcasiizu waa alla haaliba, galadii waa kas halaajiyo ka aarsaday, alraxiim, alla naxariis badan weeyo, muminiintiina waa badbaadiyo wey. Halaageeda Qurdubi wuxuu leeyahay: qaala Sudiyu wagayruhu awxa Allaahu tacaala ilaa Saalixin, wuxuu Ilaahay u waxyooday: ina qowmaka sayacqiruuna naaqata, hashada waa boqon goy doonaan wa. Faqaala lahum dalika wa nabiyullaahi Saalixa wuxuu u sheegay qoomkiisii inay hashaas boqon goy doonaan. Faqaaluu waxay dhaheen: maa kunaa linafcalu, inaan arrintaas samaynayna ma nihiin bay dheheen. Faqaala lahum Saalixu baa wuxuu u yidhi: innahu sayuuladu fii shahrikum haadaa, bishiina waxaa lagu dhali doonaa ghulaamun, wiil, Oo yacqiruhaa hasha boqon goynaya. Wayakuunu halaakukum halaagiinun calaa yadihi gacmihiisa ayuu ahaanaya, gacmihiisaad ku halaagsanaysaan. Faqaaluu waxay dhaheen: laa yuuladu fii hada shahri dakaru, lagu dhali maayo, ilaa qatalnaa, waaba dilaynaa. Fa wulida litiscatin, sagaal oo minhum reer Thamuud ka mida ayaa loo dhalay, fii daalika shahri, bishaasaa loogu dhalay. Fadabaxuu abnaahum, wiilashooda waa bireeyeen. Uma lilcaashiri baa loo dhalay. Fa abaa, wuxuu diiday, an yadbaxa ibnahu, canugiisu inuu gowraco diiday. Wa kaana wuxuu hadda ahaa lam yuulad lahu qabla dalika, markaas kahor inaan waxba loo dhalin buu ahaa. Fa kaana ibnulcaashiri, midkii tobnaad, ninkii tobnaad canugiisu wuxuu ahaa asraqa, mid indha cagaaran, axmara, guduudan. Fa nabata, waa barbaaray, nabaatan, barbaarid, sariican, degdegahayow, in dhilahu koraw waa balaayayow. Fa kaana wuxuu ahaa idaa mara bitiscati, sagaalkii hadduu soo maro oo fa ra'owhu ay arkaan, qaaluu inay leeyihiin: low kaana abnaa'una, wiilasheennu, axyaan, kuwa nool hadday ahaa lahaayeen, lakaanuu midla haada, kanoo kale ayay ahaa lahaayeen. Waqadiba tiscatu, sagaalkiiba cadhootay, calaa Saalixin bay u cadhoodeen wey, liannahu Saalix kaana hadda wuxuu ahaa sababan liqatlihim, dilkooda abnaa'um ay dileen buu sabab u ahaa. Fatacasabuu, waa i kulmeen, wataqaasamuu billahi, ilaahay waxay isugu dhaarsadeen, lanubayitanahu, waa miraynaa, Saalixi wa ahlahuna waa miraynaa. Faqaaluu waxay dhaheen: nakhruju, waan baxaynaa, ilaa safarin baa u baxaynaa. Fa yarannaasu safarana, dadkeennu, dadku safarkeennay u jeedahayaan. Yaa dad waxaan iska dhigaynaa dad safrahaya, dadku marka inaan safraya noo jeedahayaan. Fa nakuunu fii qaarin, god baan markaas gelaynaa. Xataa idaa kaana leylu, habeenkii markuu xasilo oo wakharaja Saalixuna ilaa masjidi oo u soo baxo, ataynaahu, waan u imaanayna, waqatalnaahu, faqatalnaa, waa dilaynaa. Uma qulnaa, waxaan dhahaynaa: maa shahidnaa muhlaka ahlihi, halaagiisa maba aanan xaadirin wey. Maa shahidnaa, ma aanan xaadirin, muhlaka ahlihi, ahlkiisa halaagiisa ma aanan xaadirin baan leenahay. Wa innaa anakuna lasaadiquun, kuwa run sheegaya ayaan leenahay, saasaan dhihi doonaa. Fa yusadiquuna, waa noo rumaynahayn dadku markaa wey. Waaya wayacmaluuna wayaclamuuna, waxayna dadku ogaanayaan annaa qad kharajnaa ilaa safar, inaan u baxno wey. Wa kaana Saalixuna wuxuu ahaa laa yanaamu macahum, mucud inuusan jiifanin, fi lqaryati, tuulada wey, bal yanaamu fi lmasjidi buu jiifanhayay. Fa idaa asbaxa, hadduu waa bariistana, ataahum, waa u imaanaya, fawacadahum, waa waninhaye. Falamaa dakhaluu gaara, godkii markay galeen, waayahay, araaduu, waxay dooneen, an yakhrujuu, inay soo baxaan. Fasaqada calayhim ilgaar, godkii baa ku dhacay, faqatalahum, waa dilo wey. Fa ra'aa daalika naasun baa arkeen oo mimana adduulkaasi kaana ahaa qad idala calaa daalika, arrintaa mid ogaada ahaaw. Dadkii awal ogaa inay godka galeen dadka ka mida ayaa arrintii arkeen. Fasaaxuu fi lqaryati, waxay ku qayliyeen: yaa cibaadallaahi, amaa yardaa Saalixun, Saalix miyuusan raalli ku ahayn, an amara, inuu amray, biqatli awlaadihim, awlaaddooda dilkoodii wey. Awlaadoodu dilkooda inuu amray miyuusan qancin wey. Ayakana baa ku dara wey. Xataa qatalahum, ilaa uu ka dila ayakiina xataa wey. Karaam uu ku dilay leeyihiin iyo mucjisahaan wey. Fajtamaca ahlulqaryati, waxay ku kulmeen, calaa caqri naaqati, hasha inay dilaan wey. Hashiisa horta cunta aan ka dilnay dheheen wey. Markay ka dileen, xaa hadda ku dhaca wey? Ayakiina waa la laayay hade. Ata'tuuna, warma waxaad u imaanaysaan aw hadda kadabad dhe, kadabad qowmu Luudin, Luud qoomkiisiina, almursaliina bay beeniyeen wey. Id waqti bay beeniyeen. Qaala lahum akhuuhum, walaalkood oo u yidhi, Luudun, Luud ahaa, alaa tattaquuna, war maa Ilaahay ka baqdaan wey, oo waxaan xunkaa ma iska daysaan wey. Marka lam yakun Luudun minhum fi nasabi wey, nasabka uga mid ma ahayn wey. Wainamaa sumiya akhaahum, waa la magacaabay, biictibaari annahu kaana saakinan wa mujaawiran lahum, inuu la degnaa ouna la daris ahaa, fii qaryatin uu kula daris ahay, saasa akhuuhum loo leeyahay. Fataqu llaaha, may wuxuu yidhi: alaa tattaquuna, Ilahay miyaadan ka baqaynin wey? Innii anugu hadda waxaan saas inii leeyahay, inii wacdinahayaa, innii hadda anugu rasuulu, mid la diran ahay, lakum, idinka laynii soo diray, rasuulkaasoo amiinu la aaminay ee risalada loo aaminay ee fattaqullaha, Ilaahay ka baqa, wa adiicuna, anigana adeeca. Wamaa asalukum, ini su'aali mahayo, caleyhi, calaa tabliiqi risaalati, min ajrin, ajran, ujro ini weydiisan mahayo wey. In ajriya maa ajriya, aniga thawaabkaygu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiyaasha rabbigooda, Rabbiga korkiisa maahan, cid kale ma ahaanin wey. Dembigii marka kala hadlayaa ay aad u samayn jireen wey. Ata'tuuna dukraana, war ragga miyaad u imaanaysaan, min alcaalamiina, dadka xaggoodan xaal dukraantaasi ay ka ahaadeen wey. Min annaasi, dadka xaggoodan xaal ay ka ahaadeen miyaad u imaanaysaan wey? Ya dukraantu waa jamcu dakarin wey, dakarka waa untaa waxa ka soo horjeeda wey. Watadaruuna, warma waxaad ka tegaysaan, Maa khalaqa lakum rabbukum, rabbigiin wuxuu inay abuurana ma ka tegaysaan, oo min aswaajikum xaasaskiinii ah wey, ay aqbaalihinna qubulyaashoodii ah wey, qubulkoodii inta ka tagtaana mid rag fuulaysaan wey. Bal iska deeye, antum adinku qowmun baatiin caaduun ee gudbay, mutajaawisuuna alxalaala xalaasha gudbay, ilalxaraam u gudbay baa tihiin wey. Qaaluu waxay dhaheen: lain lam tantahi, haddaada ka reebtoonaanin, yaa Luudu, Luudow, can inkaarika, inkiridaada, calaynaa korkeenna aad inkirayso haddaada ka reebtoonaan, latakuunanna ahaatido ahaatida wallaahi min almukhrajiina min baldatina, baldadeenna dadka laga bixinayo mid ka mid ahaatide wey. Waaya, magaalada waa kaa saarayna, waa ku qaxinaynaa wey. Nusqo kalena min qaryatina baa ku sugnayd wey. Latakuunanna ahaatido ahaatid min almukhrajiina, kuwa la bixinayo mid ka mid a, min baldatina, wa fii nusqatin min qaryatina wey. Qaala Luudu, nabiyullaahi Luud wuxuu yidhi: innii anugu min alqaaliina, kuwa cadhaysan baan ka mid ahay, almubqidiina, kuwa cadhaysan baan ka mid ahay, yaa licamalikum, camalkiina wey, camalkiina dadka u cadhaysan ayaan ka mid ahaa wey. Wax kale hadda ma qaban kare wey. Laqaalin mid cadhaysan baan ahay oo min alqaaliina, kuwa cadhaysan ka midow. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, najinii aniga ikori, wa ahliina ikori, mimaa yacmaluuna, min cadaabi maa yacmaluuna, waxay samaynayeen cadaabkiisana aniga iyo ahalkayga naga kori wey. Ay min cadaabihi, min cadaabihi, cadaabi maa yacmaluun, waxay camal falhayeen cadaabkiisa Ilaahu naga kori wey. Kuwan waaba la halaajinayaahe, Ilaahu rabbi aniga iyo ahalkayga cadaabkaas naga kori, waxaasay samaynayeen cadaab ka ratibmahay, Ilahu naga kori wey. Ilaahay wuxuu yihi: fanajaynaahu, waayahaw, waa aan badbaadinay nabiyullaahi Luud, waa badbaadina wey. Wa ahlahuna waa badbaadina wey. Ahalka waxaa laga wadaa bintayhi wa imra'atahu lmu'minata wa iyo haweentiis mu'minada ahayd wey. Ajmaciina kortood waa badbaadina wey. Ilaa cajuuzan ma ahane wey, imra'atahu ma ahane. Waayahaw, imra'ada cajuusadaasoo fi lghaabiriina albaaqiina, kuwa baaqi noqdana ahaata wey. Waaye markii asaga iyo gabdhihiisu ay baxeen qoomkii ku baaqi noqota, taas ma ahane wey, taas maana badbaadini. Ahlaknaaha, waan halaajina habartaa xuntaa wey, waa halaajina wey. Uma markaa ka bacdina damarna alaakhariina, kuwii kale waan halaajinay. Ahlaknaahum, kuwii kale waan halaajina wey. Waxaan ku halaajinay biqalbi quraahum calayhim, qaryayaashoodii korkooda lagu gediyey, wa jacli aclaaha, meeshiidii sarraysay, saafilhaa la yeela wey. Waa kuwii magaalooyinka joogay shanta ah wey. Wa amdarnaa calayhim, korkooda waxaan ugu madaraynay madaran, madar baan ugu madaraynay, xijaaratan baan ugu madaraynay, min jumlati lhalaaki, min jumlati lilaaki, halaajinta jumladeedan xaal ay ka ahaata dhagaxyaashaasi wey. Kuwii magaalooyinka ka baxsanaayne waxaa lagu dilay dhagax oo roob lamid ah lagu dilay wey. Fasaa waxaa xumaaday madarulmundariina, kuwii loo degay madarkoodii baa xumaaday, madaruhum madarkoodaa xumaada wey. Walmaqsuusu bidami, waayaha, walmaqsuusu bidami midka lagu gooni yeelayaa madaruhum wey. Waaya, saasaa lagu halaajiye wey. Waamdarna calayhim calaa man kaana minhum fii dalika alwaqti khaarija alquraa lisafarin ow gayrihina, roobkaasaan ugu madarayna, dhagaxyaashaasa ku halaajina wey. Ina fii dalika, ihlaagaas waxaa ku sugnaada laayatan, cibraa ku sugnaata wey. Dadka ka dambeeya cibro qaadasha ugu sugnaata wey. Wamaa kaana akharuhum, akarkooda mu'miniina ma ahayn wey. Wa ina rabbaka, rabbiga, lahuwa rabbiga alcasiisu waa alghaaliba, waa ka galadaas ka aarsaday, alraxiim waa mid naxariis badan, muminiintana badbaadsho wey. Nabiyullahi Luud iyo gabdhihiisii waa badbaadiye wey. Kadaba asxaabul aykati, xirkii asxaabtiisii waxay beeniyeen. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed bixadfi lhamzati, hamzada oo la xadfo, ayka hamzadaas la xadfo, iyo wa ilqaa'i xarakati, xarakadeeda oo kordhiga ah cala laami lagu rido, waayo laamta koraysa lagu rido, iyo wa fatxi lhaa, ha'dana la kordhigo, ha'du waa gaabtaas wey, oo la yidhaahdo kadaba asxaabu laykata, waayo xirkii asxaabtiisii waxay beeniyeen. Hiya laykadu ama aykadu kaydatu shajarin, geedka xirkiisa weeye. Waaya, kaydatu shajarkaasoo qurba Madyan, qaryada Madyan la yidhaah meel u dhowna ku sugnaata wey. Oo Qaydadu waa makaanun oo fiihi shajarun, geed uu ku sugan yahay, mujtamicun kulansan, wa multafun bacduhu calaa bacdina uu ku duuban yahay. Wa kaana waa yahay, wuxuu leeyahayoo shajaruhum wuxuu ahaa asaduuma wey waaye. Fakaana fakullu makaanin kadalika yuqaalu lahu qayda loo yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay Madyantaas waa qaryatu Shucaybin wey, Shucayb qaryadiisi ah oo laba meelood baa loo dira wey, Nabiyullaahi Shucayb wey. Waa kan kadaba asxaabu laykati, waxay beeniyeen almursaliina bay beeniyeen, id waqti bay beeniyeen qaala lahum Shucaybun oo u yidhi, lam yaqul Ilaahay ma dhihin akhuuhum ma dhihin, lianna wada Shucayb lam yakun minhum xaggooda kama ahaanin waaye. Ahlu Madyan hadduu doono ha degnaadee kama uusa dhalan baa la leeyahay. Shucayb waxaa loo diray laba meelood wey, asxaabul ayka waa loo diray, ahlumadyanna waa loo diray, allatii hiya qariibatun u dhoweyd wey. Laakiin ahlumadyan uhlikuu bisayxati baa lagu halaajiyey, wa asxaabul aykatida hadda aan ka soo marnana uhlikuu bicadaabi yowmi dullati baa lagu halaajiyey wey, oo noo soo socdaay wey. Waay, labadaas meelood baa loo diray, asxaabul ayka iyo Madyan labadaba loo diray wey Shucayb. Marka kadaba asxaabul aykati almursaliin bay beeni id waqti bay beeniyeen qaala lahum akhuuhum walaalkooda uu yidhi Shucaybun ahaa, id waqti qaala lahum Shucaybun oo uu yidhi dheh alaa tattaquuna, war ma Ilaahay ka baqdaan? Dembigan aad ku jirtaan ma iska daysaan, Ilahay ma ka baqdaan? Hadda waxaan inii wacdinayaa innii anugu rasuulun mid la dira baan ah lakum adinka laynii soo diray, rasuulkaasoo amiinun ee la aamino wey. Ee fataqullah, warro Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni, inaa adeeca, wamaa as'alukum inii su'aali mayo calayhi calaa tabliiqi risaalati min ajrin, ujro inku weydiisan mahayo. In ajriya maa ajriya, aniga thawaabkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiyaasha rabbigooda, Rabbigaa korkiisa ma ahani wey. Waaye wacdigiibuu sii wadaaho oo fulkayla wey ma la jooga. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.